Wasaaradda dalxiiska qorshe ma ka leedahay inay dee dhalinyarada caasimadda ku nool, maadaamay tahay magaaladii ugu weynay dalka ama capital city, inay u sameeyaan goobo dalxiis ay kaga maarmi karaan wadooyinka kala duwan ay kolba sawirada kusoo gelayaan?
Sidii imika Laasgeel ugu tusaale ahaan, markuu qofku tegayo waxaa la weydiiyaa: warqad ma soo qaadatay, wasaaraddii ma soo martay dalxiiska? Wasaaradda dalxiiskuna, sidaynu ognahay, maalmahaas waa fasax oo way xidhan tahay. Markaa dadyogi waxaa caqabad ku noqonaysa inuu waqtigiisa maalmaha ka faa'iidaysto oo uu tago. Marka maxay idiga qorshaysan dalka? Ma ku tala jirtaa inaad samaysaan meel wasaaradda ka baxsan oo qofkaas warqadda ka qaadan karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku qabanayno hoolka jaamacadda magaalada Hargeysa, ama aan idhaahdee stuudioga jaamacadda Hargeysa. Waxaana soo qabanqaabiyey ardayda kuliyadda jaamacadda magaalada Hargeysa ee barata saxaafadda, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha dalxiiska iyo sidoo kale maalgashiga Somaliland. Mawduucan oo diiradda aanu ku saari doono maxaa hortaagan fursadaha maalgashi ee dalxiiska ama goobaha dalxiis ee Somaliland. Barnaamijkan oo ay ka qayb qaadanayaan Ayaanle Cabdiraxmaan oo ka socda wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka ah shirkadda arrimaha dalxiiska ka shaqeysa ee Masnad oo uu matalayo Maxamed Xasan Sawir leh, oo iyaguna inta badan ka shaqeeya arrimaha la xidhiidha dalxiiska iyo inay dadku dalka iyo dadkooda iyo sidoo goobaha dalxiis ee muhiimka ah ay wax ka ogaadaan. Barnaamijka sidoo kale waxaa qeyb ka ah iyaguna su-aala weydiin doona inta uu barnaamijka socdo dadka inta badan daneeya goobaha dalxiiska iyo sidoo kale inay wax ka ogaadaan dalka Somaliland iyo muhiimadda uu leeyahay dalxiisku. 20 xubnood ayaa ka qeybgeli doona oo iyagu ka mid noqon doona dadka daneynaya in ay barnaamijkani wax ka ogaadaan, si ay qeyb uga noqdaan, su-aalana uga weydiiyaan agaasimaha wasaaradda ganacsiga, gaar ahaana qeybta dalxiiska, iyo sidoo kale Maxamed Xasan oo isaguna matalaya shirkadda Masnad. Sidoo kale barnaamijka waxa aanu ku xusi doonaa isaguna oo qeyb ka ahaa dadka inta badan maalgashada dalka oo saacadihii ugu dambeeyey ka cudur daartay, sidoo kalena kursigiisii uu kaa yahay, oo shirkado dalxiis ama goob dalxiis ka hirgeliyey Buurta Sheekh, oo sidoo kale isagu barnaamijka qeyb ka ahaa balse ka baaqday ayaa qeyb ka ahaa. Waxaynu si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkeenana muhiimadda ugu weyn ee aanu ka leenahay waxa weeye in dadku ay ogaadaan muhiimadda dalxiisku u leeyahay dalka dhaqaale ahaan, iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo arrimaha dadka danaynaya dhaqaalaha, iyo sidoo kale inay bartaan dalkooda iyo dadkoodaba ama goobaha muhiimka u ah. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa, sidaynu la wada soconno, dalku ma laha goobo kala duwan ama goobo badan oo muhiim ah oo dalxiis, walow ay jiraan goobo ay dowladdu gacanta ku hayso balse aanay badnayn. Waxaad arkaysaa iyadoo dadka kala duwan ee Somaliland jooga ay amaba dadka dhalinyarada u badani ay u baxaan goobaha wadooyinka si ay dalxiis iyo in goobo dalxiis ay ka dhigaan, taasoo khatarteeda leh. Toos waxaynu u geli doonaa barnaamijka oo aynu kusoo dhaweyn doono marka ugu horeysa agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo arrimaha dalxiiska Somaliland oo aan weydiin doono muxuu yahay doorka ku aadan wasaaradda iyo dhiirigelinta arrimaha dalxiiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isugu kan keenay barnaamijkan qiimaha leh ee lagu qabanayo Jaamacadda Hargeysa, qayb ahaan stuudiyaha Jaamacadda Hargeysa, oy soo qaban qaabisay Horn Cable TV. Oona mahadnaqayaa ardayda saxaafadda barata ee Jaamacadda Hargeysa, oona mahadnaqayaa iyo cidda danaynaysa arrimahan muhiimkan ka hadlayno ee dalxiiska. Dalxiisku muhiimad weyn buu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaartuba waa waxa weeyaan 166 goobood inta ay dowladdu gacanta ku hayso, oo dhulkaas cabirkeega iyo goob walba lixda gobol bay ku yaalaan, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ha ugu muhiimsanaadaan, inaku in kooban baan naqaanaa, su-aalaha gadaal baan aan kaga jawaabi doonaa insha Allah, laakiin muhiimad weyn bay qaranka u leedahay goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaarta. Meelahana waa meelo taariikhiya, goobana waa goobo natural sida Sacaadiin oo kale, qaybtan Gacan Libaax, Buurta Daalo waa natural beauty, meelaha quruxda badan leh dabiiciga, iyo meelaha archaeology site-ka waa Laasgeel, Dhagax Kuure, iyo qaybo waxaa jira Badda ama Sacaadiin, jasiiradahoo kale, Icelandka. Marka goobo badan oo iskugu jira, laakiin guud ahaan inta cilmi baarin lagu sameeyey ee rag khuburaa oo ajaanib ay ku sameeyeen iyo ciddeenii baratay arrimahan archaeologyga iyo tourismkaba, xogo badan aan ka hayno waxa weeyaan 166 goobood oo ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira goobo dalxiis iyo goobo ansaar qadiimiya.
Waaya, aada buu u mahadsan yahay agaasimaha. Waxaan sidoo kale weydiin doonaa Maxamed Xasan oo isagu ka shaqeeya shirkadaha ama ka howlgala dalka ee arrimaha dalxiiska ka shaqeeya. Muxuu yahay doorka shirkadahaasi ee ku aadan arrimaha dalxiiska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, Xaaji Axmed iyo marti sharafta kale waan salaamaya, isla markaana agaasimahayga marna saaxiibkayga dhinaca dalxiiska ayaan leh, aad baan u salaamaya. Doorka shirkaduhu ay ku leeyihiin dalxiiska haddaynu dul istaagno, waxa weeyaan waa muraayadii, macnihii dadkii soo warin lahaa ama dadkii tusi lahaa ama dadkii baahin lahaa maanta resourceka aynu hayno. Resourceka aynu hayno waxa weeyaan resource maanta haddaynu focuskiisa saarno aynaan ka gayoon karayn. Dhulku Ilaahayna dhigay, nimcadu Ilaahayna siiyey, qurux iyo dabiico iyo intaba leh. Waxa weeye dhul aan laga gayoonayn. Marka waajibaadka saaran shirkadaha dalxiisku ee annagana saaran waxay tahay inaanu dadka barno goobihii, isla markaana aanu barno xeeladii dalxiiska. Inahaas baa ugu muhiimsan haddii marka doorka shirkaduhu ay ku leeyihiin waa goobihii dalxiiska iyo inaynu barno mataqaanaa sidii loo dalxiisayay.
Waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa amaba aada fahansiisaa muxuu yahay muhiimadda gaarkaa ee ay wasaaraddu siisaa, maadaama uu dalxiisku muhiim yahay, si nooceeya inay dadku uga faa'iidaystaan, maadaama aad sheegtay 166 goobood inay jiraan, inteeba laga faa'iidaystaa?
Aad baad mahadsan tahay walaal. Dowladdu waxay qorshe guud oo u yaalaa jira oo qeybaha dalxiiska iyo ansaarta qadiimiga ah oo policy ama siyaasad ama xeer u yaalaa jira, oo ciddii maal gashanaysa ganacsatadeena Somaliland oo de waxay la soo xidhiidhaysaa ciddii line ministry la wasaaradda oo u qaabilsan qeybta dalxiiska iyo ansaarta. Ciddii maal gashanaysa ganacsata hadday noqoto dadkeena localka ama dadkeena internationalka, dee ciddii maal gashanaysa goobaha dalxiiska 166-ka goobood, dowladdu intan imka hadda lix xukuumad walba isu bedelaysay inbay wax ka soo qabatay. Hadda teenan ugu dambeysa ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wasiirka ganacsigu wasaaradda hogaaminaya Maxamed Xasan Sacad Saajin, saddex shay ayaan focus ka saarnay: in goobaha la dayactiro, fencing lagu sameeyo goobihii sida Laasgeel oo kale. Dadkii xamaam markii qofku meel dalxiis u baxo waxay u baahan yihiin goob ay ku tukadaan, oonu sameyno meelihii lagu tukanayay, meelihii xamaamka ama meelaha suuliyada, toiletka la yidhaaho, goobihii qofku biyaha ka cabayey. Howlo badan baan ka qabanay: Dhagax Kuure, Qiblateenkii Saylac, hawshan kale Gacanlibaax, buurtii buurtan Daalo, meelo badan oo goobaha dalxiiska ka mid ah dowladdu focuskay saartay si ay u dayactirto. Oo badanka waxyaalaha focuska aan saarnay waxaa ka mid a goobahan dadku, maadaama waxaan ku wacdigelinay inay ilaashadaan. Badanka dad ajaaniba markay tagaan oo warbixin ka sameynayaan, waxaa la moodaa inay dahab ka qodanayaan. Nacam, dadkeenan reer miyiga ama dadkeenan tuulooyinka jooga, haddii dad ajaaniba arkaan ama cadba, dee waxay moodayaan dhulkan in dahab ay ku jiraan buurta, oo hadhow markaan ka imanno way qodan jireen. Laakiin hadda wacdigelin badan baan sameynay. Waxaan idhi meelahan waa goobo dalxiis, goobo macdan ku jira ama dee dahab maaha. Marka aduu wacdigelin badan baan 6daas sano hadda inoo dhammaanaysa aan ku dadaalnay sidii loo dayactiri lahaa goobaha. Ciddii dee maal gashanaysana dowladdu way soo dhaweynaysaa. Marka muhiimadda su-aasha ugu muhiimsan eed weydiisay haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah dee cid walba waxay uga faa'iidaysan kartaa inay kusoo nastaan. Iminka maanta haddii Boorama, Hargeysa, Burco, Ceergaabo, meelahaas dee hoteelo waaweyn baa laga furi karaa, laakiin magaaladay ku dhex taallaa. Laakiin goobahan dalxiiska meelan hawo fiican oo ma aragtay ka baxsan qofkuu kusoo nasanayaa. Marka waxay dowladdu interest garaynaysaa inay dadkeenan laamiyada isku sawiraya inay meel baarkii loo sameeyo oo sida Naasa Hablood oo kale, oo sanadkan 24-ka qorsheyga la wado, anagii dowladda hoose iyo dee wasaaradda maaliyaddu aan isla kaashanayno. Marka qorshe badan bay dowladdu hadda focuska saari doontaa si dadku ay uga nastaan goobaha sida baarkii oo kale, wadanadan jaarkeena sida Da'diis oo kale, Nairobi, meelaha waaweyn oo loo sameeyo dadku ay ku nastaan oo iskaga shaaxeeyaan, caruurtooda meelaha ay ku ciyaaraan. Marka taasna dee miisaaniyad weyn bay u baahan tahay. Miisaaniyadda haddaan helno, qorshe badan baa yaan hirgelin karnaa insha Allah.
Adigoo weli haysta, maadaama oo tirada goobo ee ay number badan tahay, inteeba hadda si caadiya looga faa'iidaystaa, inteese laga faa'iidaysan?
Inta la tego soo maha? Inta la tego waxaa horta lambarko waxa ugu badan Laasgeel, Dhagax Kuure, xaggii Saylac, Sacaadiin, jasiiradihii Sacaadiin, Ceebaad, Dureyn, Suruqtiya, intaa jasiiradihii Daalo, Gacanlibax, meelaha ugu muhiimsanee dadku aadka u tagaani waa in kooban. Intaana dowladdu waxbay ka qabatay oo ugu yaraan waxaan ka qabanay dee in dadkii meel ay ku nastaan, meel ay salaad ku tukadaan, xamaamadii dee loo sameeyo, biyihii qofku uu maaragtay ku nasan karo. Marka waxaan rajeynayaa dee intii ganacsatada iyo bulshadu waxay ka qabsan lahayd unbaa u bannaan, laakiin doorkii intii karaankayga dowladdu, inkastoo miisaaniyaddu haddana mar walba iska kooban tahay, oo intii goobaha wax weyn baa laga qaban lahaa. Marka goob walboo lasoo sheego, iminka Ceelgardi oo kale, qorshaan islahayn insha Allah sanadkan iyo sanadkii horeba ka hirgeliya, weli ma suurtoobin insha Allah. Xaggii Ceelgardi, xeebtan sida saxaradoo kale aadka u quruxda badanna.
Maxay tahay caqabadaha ugu muhiimsan? Waa xagga dhaqaalaha ayay hirgeli weyday?
Waa xagga dhaqaalaha, oo mar walba dee miisaaniyadda, hadda miisaaniyad fiican aan heli lahayn, dee goobo badan baa la sameyn lahaa. Goobahana dowladda gacanta ku haysa. Ee ganacsatayaasha waxaan ugu baaqi lahaa, haddii kolleyba fariintu way gaadhaysaaye, inay maal gashadaan goobaha ay u baahan yihiin ee dalxiiska.
Ma jiraan caqabado dhinaca wasaaradda ka haysta dadka maalgashiga iyagu danaynaya inay goobahaas maalgashadaan?
Caqabad kama haysto.
Oo dhinaca wasaaradda, hadday noqoto shuruucdii, hadday noqoto nidaamkii loo maray.
Dee shuruucdan bay soo marayaan. Ta ugu muhiimsanna markay shuruucda soo maraan, dee ciddii maal gashanaysa, adigoo hebela, haddii maanta aad borsiskii buuxiso waad maal gashanaysaa, laakiin dhulka dowladdaa iskale.
Waayahay, maadaama oo shirkadiinu ka shaqeyso arrimaha dalxiiska, ma jiraan caqabado aad tirin karto oo ku salaysan in dalxiiskiina iyo in ka shaqeynta arrimahaasi ay la soo wajaheen intaad ka shaqeynaysa?
Horta caqabaduhu horta mar walba waa jiraan, caqabaduhu waa jiraan, laakiinse waqti kolba waqtiguunba ayuunba mar walba isbedbedela. Waqti xaadirkan caqabadaha iminka ugu horeeya way kala horeeyaan, priority bay kala leeyihiin, oo macnihii way isa saaran yihiin, caqabaduhu way isa saaran yihiin. Caqabadahan is leenahay waqti xaadirkan u baahan tahay in wax laga qabtaa waa wadooyinka horta ugu horeeya. Macnaha goobaheena dalxiisku waxay u badan yihiin waa goobo aan badankoogu waddo oo aan gaadhin, waddo hagaagsan gaadhin, oo intooda badan raf ah ay odhan karayno, oo buuraa la dhex, buuraa la marayaa, bataax baa la marayaa, dooxyaa la marayaa. Marka waddooyinkaa ugu horeeya, waxaana waddooyinkana waxaa soo raaci karaa waxa weeyaan in bulshada laftirkoogu, sideen odhan karaynaa, iyagu caqabad, iyagu bulshada macnihii uma bisla, bulshada maanta ka baxsan magaalooyinkan waaweyn uma bisla inay dalxiiskii fahansan yihiin, macnihii fahankii dalxiiska. Marka waxaan odhan karayaa bulshada laftirkoogu waxay u baahan yihiin wacyigelin oo annagu inta karaankayaga shirkaduhu waa gudbiyaan, oo anagu fariinta waanu gudbinaa, fahankan oo awarenesskan aanu bulshada gaadhsiina waanu gaadhsiinaa, inaanu idhaahno dee dalxiisayaal baanu wadnaa, adiguna waxaasaad ku faa'iideysaa, annaguna waxaasaanu ka faa'iideynaa. Marka waa mar walba sidaas inaan ugu sharaxno, ayaan mar walba tusnaa. Marka iyaga laftirkooga marmar challenge noqda, oo bulshada laftirkooga inay ka hor timaado wixii waa fahan la'aan. Marka inta ugu muhiimsan waqti xaadirkan la taagan yahay horta labadaasaan odhan karaya.
Waayahay, maadaama oo aad ka shaqeysaan arrimaha dalxiiska, wasaaraddana aad layn mirsan dhowtin amaba aad wada shaqeynida ka dhexayso, Markay caqabadaha noocaas ee ku salaysan arrimaha deegaanku yimaadaan, shirkadiinuna ay ka shaqeynaysa arrimaha dalxiiska, xaggee baad kula noqotaan?
Wasaaradda waan kula noqonaa. Wasaaradda wada shaqayn baan leenahay dhow, aada u dhow baan leenahay, maadaama de waajibku labadeedaba na saaran yahay, ka wasaarad ahaanna saaran yahay, annagana ka kambani ahaanna saaran yahay, oo waxaanu ka midaysannahay ee labadayda waajibkuna saaran yahay waxaa ka mid ah inaanu horta ka wada shaqeyno goobaha laftarkooga, inaanu horumarintoodii. Maaha maanta inaynu dee kuwa wax walba dowladdii lagu eego. Waxa weeyaan dowladdiina manfac bay u tahay, bulshadii manfac bay u tahay, annagii shirkaddiina manfac bay noo tahay. Marka dee gacmooda jir baa wax lagu gooyaa, in goobihii la tegayey iyo goobihii ay loo baahnaaba in ay dowladdii iyo shirkadihiiba iska kaashadaan. Horta wada shaqayn noocaasa horta waanu leenahay, wada shaqayn dhow baanu leenahay. Waxaa kala jirta wacyigelinta. Wacyigelinta oo kale, dee dowladda oo keliya wacyigelinta ma sameysa, macal shirkaduhuna wayna sameeyaan. Marka taas laftirkeedana wada shaqayn baanu ka leenahay, oo maanta fariintaan u baahanay inaanu gaadhsiino, maadaamana annagu bulshadii wada soconno oon israacayno oo goobihii aanu geynayno, wacyigelin baanu siinaa intaanay tegin goobtii iyo markay goobta joogaanba, si waxyaabaha deegaanka, aasaarta ilaalin badan iyo waxyaabo badan baa loo baahan yahay.
Markaa dalxiisayaasha ayaad siinaysaa wacyigelinta?
Ha, dalxiisayaashaanu siinaa wacyigelinta. Wacyigelinta laba nooc baanu siinaa guud ahaan. Mar waxaa jira session aanu sameyno orientation ah, marka intaanaanu goobtii magaalada Hargeysa ka dhaqaaqin oo aan dalxiisayaasha wada joogno, markaasaanu siinaa wacyigelin guud, macnihii ogeysiis wacyigelin guud baanu siinaa. Goobtaanu tegaynaa waa goob noocaasa. Hadday noqoto goob aasaar taalo, waxa weeyaan aasaar iyo alaab sensitive taalo, waanu gaadhsiinaa bulshada, waanu sheegnaa, waanu barnaa waxyaabaha laga ilaalinaya, waanu sheegnaa waxyaabaha loo baahan inay sameeyaan baanu sheegnaa. Intaa waanu gaadhsiinaa bulshada. Isla markaana boggayga Facebooka waxaanu soo dhignaa wacyigelin baan soo dhignaa aanu bulshada ugu sheegayno ilaalinta deegaanka, isla markaana ilaalinta aasaarta, waxyaabaha muhiimka. Marka dee intaba waajib bay naga wada saaran.
Waxaan ku noqonayaa agaasimaha. Caqabadda uu ugu muhiimsanaya uu sheegay Maxamed waxa weeye in aanay dadku wacyigelin ku salaysan dhinaca dalxiiska aanay hayn, taasina caqabadda koowaad ay noqonayso. Arrintaasi maxaa idinka meelyaal idinka?
Waxay nooga meel yaalla innaka iyo tifiyadii miidiyaha iyo cid walbo arrimahan danaynaysa inaan ka wada qayb qaadano oon wacyigelinta sii xoojino. Badanka dadku goobahan, siduu sheegay walaalkay, goobahan ansaarta qadiimiga ah sharci baa u yaalla. Qofkii markaa permit wasaaradda loo jaro ay qaataan, qoraal baa u yaalla oo qofku u akhrisanaya, shuruucda u yaalla. Markuu akhristo goobtaas, iminka Laasgeel oo kale tusaale ahaan, markuu tago inuunan gacanta saarin meelaha waxa ku yaalla sawiro rock arts ah oo haddii gacanta la saaro way baaba'ayaan. Iminka 7000 oo sano ka hor bay yaa lagu buufiyey, ilaa up to now dee calaamadeedi weli waa sidee. Marka muhiimaddu nacmin dadka laga ilaaliyo inay ay gacanta ku taabsadaan ama ay ul ku taabsadaan goobta. Qofku markuu tagana in goobtaasi ugu yaraan hadduu caagad biyaa haysto inuu gaadhigiisa kala soo noqdo ama meeshii loogu talagalay nadaafad ahaan. Marka dadku inaan wacdigelin badan sameyno oo badanka dee mar walba lagu dadaalaa, laakiin waxay u baahan tahay ummadeenaas, bulshadeenna inaan gaadhsiino oon gacmoodu jir wax ku gooyaane, in dadkeenaas iyo bulshada iyo shicibka iyo dadka arrimaha ka shaqeeyana waan u mahadnaqaynaa oo aad bay wacdigelinta u gaadhsiiyaan Masnad iyo shirkadahan waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha dalxiiska.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa sidoo kale qeyb ka ah dadweynaha iyagu doonaya in ay su-aala la xidhiidhaan mawduucan ay wax ka weydiiyaan. Intaynan u gudbin su-aasha ugu dambeysa ama su-aashayda aan idhaahday su-aashan xigtay aan weydiinayo Maxamed, waxa weeye goobaha aada geynaysaan ee dalxiiska, maadaama goobo kala duwan ay jiraan, maxaad ku door bidaan ama aad ku door bidaan in goobaha aad geysaan inay muhiim idinku kala yihiin?
Guud ahaan goobaha Markaan doonayno aanu soo saarayno, aanu goobihii soo bandhigayno, waxaanu sameynaa qiimeyn guud ama bulshada wax xiisahooga. Dadkeenu had iyo jeer waa dad jecel sceneryga ama landscape waxa loo yaqaano, oo dalxiisku wuxuu leeyahay had iyo jeer dee culture buu leeyahay oo heritage buu leeyahay oo wuxuu leeyahay ma taqaannaa ecology buu leeyahay oo medical buu leeyahay, sector badan buu leeyahay. Marka dadkeenu had iyo jeer halka ay xiisahoogu u dhacaa had iyo jeer waxa weeyaan sceneryga ama waxa weeyaan waa landscape ama waa muuqaalada, macnihii buuraha, natureka oo kale, natureka, meelaha ay durduradu socdaan, meelaha ma taqaannaa buuruhu u badan yihiin. Maanta dhulkeena haddaad u fiirsato, waxa weeyaan silsiladda Golis baana dhex marta, waana buuraha had iyo jeer maanta la odhan karayo dhulkeenu hanti ahaan kuwa ugu quruxda badan la ka mid yihiin. Gacan Libaax badankeenu waynu aragnay, dadka waa arkeen. Waxa weeyaan dee buurtaasumay ka mid tahay. Marka Wagaro kale waxa weeyaan waa goobaha, waa buuraleydaasu. Isla markaana anoon ka tegayn badaheenii iyo coastal areaskeenii aanan ka tegayn, waxaynu leenahay maanta jasiiradana waynu leenahay, oo waxaynu leenahay ma taqaannaa badda maanta aan odhan karayo dee waa crystal clear, caddaan weeyaan, oo waddamada kale u dhigmaan. Marka dadkeena ayaan had iyo jeer soo dhignaa, waanu eegnaa kolba halka ay jecel yihiin ama halka ay u badan yihiin aynu soo bandhignaa, isla markaana halkaan u aragno in ay bulshadeenuna ka faa'iideysan karayso, dowladda iyo dadkeenuna ka faa'iideysan karayaanna waanu soo bandhignaa.
Waayahay, iminkana waxaynu u gudbi doonaa dadka iyagu doonaya inay su-aalaha weydiiyaan la xidhiidha arrimaha dalxiiska. Qofku isagoo halkiisaasi fadhiya ayuu gacanta taagi doonaa, looguna geyn doonaa su-aalaha la xidhiidha maxaa hortaagan in la maalgashado amaba la hirgeliyo goobaha dalxiis ee Somaliland, maadaama Somaliland ay leedahay goobo dalxiis oo muhiima.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, markuu doonayo marka ganacsiga sameynayay, caqabad intee leeg baa kaa hortimi? Waa talabaad, haddaynu dalkeenu wuxuu u baahan yahay goobo dalxiis, caqabad maxaa ka hortaagan inaynu sameyno goobo aynu ku dalxiisno oo maaragtay dadkeenu qurbajooga markay yimaadaan ku dalxiisaan, markaynu fasaxa nahay oo kale waqti aynu kusoo qaadana, maxaa ka hortaagan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, magacaygu ayaan Axmed. Su-aasha waxaan weydiinayaa xubinta ka socota wasaaradda dalxiiska. Marka aan ka hadlayno Hargeysa ahaan oo kale, inkastoo wasaaraddu ay lixda gobol ee dalkaba ay wasaaradoodii tahay, Hargeysa ahaan marka laga hadlayo dhalinyarada ku nooli waxa ay dalxiis bidaan hadba wadadii cusub ee la sameeyay, iyadoo dee riskigeeduna ay fara badan tahay. Wasaaradda dalxiiska qorshe ma ka leedahay inay dee dhalinyarada caasimadda ku nool, maadaamay tahay magaaladii ugu weynay dalka ama capital city, inay u sameeyaan goobo dalxiis ay kaga maarmi karaan wadooyinka kala duwan ay kolba sawirada kusoo gelayaan?
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Maxamed Daahir. Su-aashaydi weydiinaya waxay leedahay, dadkan waya markay dadyoogu isku dayaan waqtiyada ay isleeyihiin dalxiistaga oo waqtiyada holidayga, sida maalmaha Jimcaha, maalmaha ciidaha ama maalmaha fasaxyada leeyahay, Laasgeelna markaa tegay, sidii imika Laasgeel ugu tusaale ahaan markuu qofku tegayo waxaa la weydiiyaa warqad ma soo qaadatay, wasaaraddii ma soo martay dalxiiska. Wasaaradda dalxiiskuna sidaynu ognahay maalmahaas waa fasax oo way xidhan tahay. Markaa dadyoga waxaa caqabad ku noqonaysa inuu waqtigiisa maalmaha ka faa'iidaysto oo uu tago. Marka maxay idiga qorshaysan dalka? Ma ku tala jirtaa inaad samaysaan meel wasaaradda ka baxsan oo qofkaas warqadda ka qaadan karo?
Magacayga horta waa Sayid Xiis Xasan, agaasimaha dalxiiska. Anu waxaan weydiinaya horta, wuxuu inoo sheegay goobahin ina hayaan marka la eego dowladda 166 goobood. Dee Hargeysan joogno horta oo caasimadii ah, dee maanta waqtigan taaganay oo in marayno 31 sannadood amba 32 sannadood, dee haddana meelahan ku dalxiisna maahan aan xeebtaa Berbera hayn oo dadku hayn wadadaa dheer ee wadadaa laamida aan hayn ay usii maraan. Su-aashaas weydiinaya.
Intaasi haddaynu kaga soo noqonno su-aalaha ay dadku weydiinayaan la xidhiidha caqabadaha iyo sidoo kale ku kala socda agaasimaha iyo sidoo kale Maxamed oo ka socda shirkadda Masnad. Maxamed, aan ku horeysiiyo.
Caqabadda shirkadda furitaankeeda, run ahaantii caqabada la odhan karayo saas ugu badan oo naga hor yimid horta may oolin, oo waayo markii aanu shirkad ahaan furaynay ayaanu passion baan u lahayn dalxiiska. Macnihii annaga markii horeba bixi jirnay, Oo goobaha inaanu soo explore garayno ama meelaha inaanu soo sahamino jeclayn. Marka badanka fikrad dambe saasay ku timid inaanu shirkadda sameyno, goobihii badanka wada marnay oo aanu jeclaysanay inaanu markii dambena aanu bulshada la wadaagno waxaanu soo aragnay. Marka caqabad markay noqoto haddii la furayo, wasaaradda oo kale si fiican bay noola shaqeysay furitaankeeda oo waa smooth weeyaan wasaaradda furit haddii businesskaas oo taageero badan iyo resource badanba wasaaradda way yaalaan. Isla markaana caqabad badan horta oo naga hortimid horta may oolin furitaankeedii.
Agaasimiye, oo su-aalaha saddex su-aalood waad israacsan doontaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa su-aalaheena kale.
Aad bay u mahadsan yihiin labada hablood iyo wiilka saddexda su-aaladii weydiiyey. Aan ku horeeyo caqabadahan haysta dadku inay goob helaan. Horta waddadan maadaama dadkeennii waa different yo laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Inay goob tagaan oo transport bay u baahan yihiin ama gaadiid qaada. Dadkeenna nacam localka degan haddaan u imaado waddada nacam dadku sawirada ku galayaan, inay goobo helaan maxaa loogu sameyn waaye wasaaraddu? Waxa loogu sameyn waayey waa laba arrimood. Hadda qorshaa u yaala xaggan buurta Naasa Hablood in laga dhigo park insha Allah. Markaa sanadkan 24-ka haddii noo hirgasho, inkastoo aan arqadaha wasaaradda haysata ama dee dalxiiska haysta waxa weeyaan waa miisaanid la'aan. Mar walba haddii kharash fiican la sameeyo, dee goob qurux badan iyo goobo badanba magaalo walba waa laga sameyn lahaa, laba goobood, saddex goobood. Laakiin hadda intii dee miisaaniyaddu waxa naxadidaysa un inta naloo qorsheeyo un wax ku qaban karnaa. Marka dadkeena badanka aanan transportation ama dee gaadiidka haysan ay ku tegi karaan ama Laasgeel ama Dhagax Kuure, inkastoo dadku aadka imika u tegaan oo dadkeenu barteen inay meelaha kusoo caweeyaan oo goobaha u dhowdhowe Hargeysa hareeraheyga, Dhagax Kuure, Laasgeel, xagga Naasa Hablood, meelahan dhowdhow. Marka magaalo walbaba waxay leedahay ilaa shan goobood oo muhiim ah. Imika Boorama oo kale waxay leedahay Dare Macaane, xaggan kale Buurta Sow, goobo badan oo nacam u dhow dhow qofku intuunan aanan kharashba ka baxayn. Marka magaalo walbaba waxa muhiima inaan u samayno goob insha Allah mustaqbalka dhow. Dee waddankeenana insha Allah waxaan rajeynayaa dee aqoonsiga iyo mar walba waxay u yimaadaan waxay naxanibaya dee waa aqoonsi la'aanta. Marka adduunka inoo iman lahaa, meelo badan baa la sameyn lahaa, dadkeenu dee waan ku nafisaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddana intaan haysano unbaa muhiima inaan dayac tirno oon qurxino oon dhalinyarta aan kaga ma aragtay waddooyinka isku soo wareysa aan ku wacdigelino in goobo badan ay jiraan oo ugu yaraan inay buurahan agteena Hargeysa ku hareeraysan tagaan, haddaynan awoodi karin Laasgeel iyo Dhagax Kuuriyo goobahan Hargeysa u dhow. Su-aasha labaad wiilkay weydiiyey, goobahaas waa arqalado jira oo ah in goobaha qofku hadduunan baak haysan dee waddadaaba isku soo wareey ama meel dee uunan haysan nacam dee goob gaadiid uu ku tego goobahan dhaadheere Laasgeel ay ka mid tahay ama meelahan kale. Qodobka saddexaad, su-aashu haddaan usoo noqdo gabadhu weydiisay maalmaha fasaxa. Maalmaha fasaxa markuu qofku tego Laasgeel caqabad bay ku tahay, waa run, waan xalinaynaa insha Allah. Laakiin waxa muhiima maalinta ka horeysa qofku hadduu wasaaradda u yimaado permitka warqadda loo jari kadib ama ma eegayaan muhiimaddu nacam maadaama ay fasax tahay maalin ka horeysa haddaad warqadda goosato dee waa lagu sii deynayaa. Imika waxaan u sameynaa sharci ah qof aanan warqad wadan goob dee ma tegi karo. Warqadana qofka ajaanibka waxaan ka qaadnaa $25 oo qofka dalxiisayaasha, qofkan localkee ama u dhashay waddanka ama Somalilandskana $10 baa laga qaadaa. Goobo badan maaha, laakiin waa goobo cayiman oo sida Laasgeel ay ka mid tahay. Marka goob walboon samayno waa inaan dee ummadda qofkii cashuur aan shicib ka qaadnaa si aan ugu dayactirno goobaha.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin agaasimaha iyo sidoo kale Maxamed oo shirkadda Masnad ka socda. Maadaama oo barnaamijkeenina uu gabagaba kusii dhow yahay, waxaan doonaynaa maadaama aan agaasimaha weydiinayaa, maadaama oo dadkeenu ay jiraan arrimo deegaan ama isqabsi deegaan, saameyn ma ku yeelataa arrimaha dalxiiska kala lahaanshiyaha dadku ay deegaanada kala sheeganayaan arrimaha dalxiiska?
Way ku yeelataa, laakiin alxamdulilah waan xalinay. Waxaan u xalinay dee dhulka dowladdu leedahay cidna kuma murmi karto.
Laakiin way jiraan dee mar walba goob marka la dayactirayo, la hagaajinayo, aan shaqo ka qabno, in dee deegaanadu culays, dee dadkii deegaanadu kusoo durqaan dhulkii dowladda, ay carqalad ka abuuraan. Laakiin taasna dee dowladdu dee ma aragtay xal bay ka gaadhay oo dhowr goobood oon sameynaynay carqaladahaas way nagala kulmeen. Laakiin alxamdulilah haddana dadkii deegaankii waxaan ku dadaalnay in dadkaa deegaanka ee goobta la sameynayo in iyagii shaqaale laga dhigo. Marka si qofkii meesha u ilaashado, ilan mar walba qof walba gurigiisu hadduu laambada ka jabiyo iyo haddii uu yidhaaho dee anaa iskale gurigan, dee laambadiisa iyo quruxdiisa wuu ka shaqeynaya. Laakiin marka la yidhaaho waxaan dee dowladda un baa leh, qofkiina waa inuu dareemaa lahaansho. Marka waxaan ku dadaalnay goob walba samaynayno in dadkaa deegaanka dee payrollka lagu daro, la shaqaaleysiiyo goobtaa cusub ee la dayactiray. Dee goob walbo dalxiisana way jiraan shaqaale, ilaa goob imika Laasgeel oo kale ilaa shan shaqaalaha jooga iyo dee askartii securityga ilaalinaysa. Marka goob walbo cayiman, imika Dhagax Kuur oo kale saddex baa jooga. Goob walbe oo dadku galayaan ama dee u dalxiis tegayaan dee shaqaalaa jooga. Si shaqaalahaasna lagama keeno dee Hargeysa lagama geeye, deegaankaasunbaa laga qoraa. Marka saabaan ku xalinaa waxyaalaha caqabadaha.
Waay Maxmed, maadaama oo shirkado kale oo queen la mid ay jiraan oo ka shaqeeya arrimaha dalxiiska, muxuu yahay xidhiirka wada shaqeyneed ee ku salaysan shirkadahaasi iyo idinka?
Guud ahaan wada shaqeyntaanu leenahay guud ahaan shirkadaha kale, wada shaqeyn dhow baan iyaga laftarkooga leenahay. Keliya ma nihin competitor ma nihin, laakiinse haddana maadaama aanu sector keliya ka wada shaqeyno, wada shaqeyn baanu leenahay. Hadday noqoto maanta in goobihii oo kale, goobaha qaar oo kale la iskaashado oo waxaa jira weligeed baa la sameyn jiray joint venture la sameyn jiray, oo meelaha fogfog marka la tegayo oo kale inaanu exploring oo kale dhowr meelood oo aan iska kaashana horta way jira shirkadaha. Marka inaanu meelaha markaanu soo saarayno oo kale, markaanu doonayno inaanu bulshada la wadaagno oo kale, inaanu iskaga imano oon meeshii anagu la fagurno oon idhaahno in saameyn intee le'eg bay bulshadu ku yeelanaysaa, ma meeshii, ma deegaankii, ma hadhow ma waxbaa nagaga iman karaa, ma la soo dhaweyn karaa meeshii, meel sax ay ku tahay bulshadii ma tahay, inaan meeshii darasno oo anagu intaan darasno goobtii aan marka dambena aan wasaaraddii la fadhiisano oon wasaaraddii laftarkeedana aanu qodob isla gaadhno. Marka intuba wada shaqeyn baan leenahay toosa.
Inagoo barnaamijka gabagabadiisii kusii dhow, waxaan doonayaa inaan su-aasha ugu dambeysa aanu weydiiyo ama laba su-aalood, mid inaan agaasimaha weydiin doono, aan agaasimaha weydiino, midna Maxamed oo ka socda shirkadda Masnad. Muxuu yahay qorshihiina mustaqbal ee ku aadan horumarinta arrimaha dalxiiska iyo maalgashiga?
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiima. Dee qorshe weyn baa yaalla oo qaranka u yaalla oo ah in magaalo walba ay hesho park, meel dadku ku nastaan, ku dalxiis tagaan. Meelaha fogfogna inaan ka dhigno goobo badan. Horta dalxiisku muhiimad weyn buu leeyahay. Haddaan maanta tusaale usoo qaadano dalalkan jaarkeena, Etoobiya, Turkiga, dee miisaaniyada ay soo xareeyaan wuxuu ku yaalaa buuggan. Nacam, waddan walba adduunka, Maraykan, United, UK, waddan walba oo adduunka ku yaala, laba category baa sii ag yaalla buuggan wasaaraddu ay samaysay, buugga dalxiiska iyo ansaarta qaranka. Waxaan kusoo koobnay goobaheennii taariikhdii laga qoray, goob walba informationkeygii, waddan walbaba dhaqaalaha ka soo gala. Marka innakana waa inaan higsigeen wuxuu yahay in dhaqaalo badan naga soo galo oo dadkan ajaanibka iminka maanta wiigii waxaa yimaada ajaanibka ilaa 10, afar, saddex. Dee qofka keliyaata waddanka muxuu soo gelinayaa marka laga permitkii loo jaro, shirkaddii tourismka oo qaabilsanayd ayaa warqadii noo keenaya. Waddanka kharash buu soo gelinaya, hotel buu seexanayaa, wuxuu seexanayaa magaalo walba oo dee uu u dalxiis tegayo, gaadiid baa uu kiraysanaya. Marka dakhli badan buu waddanka uu soo gelinaya. Marka waa inaan ku dadaalnaa sidaan goobaha u dayactirin lahayn, u hagaajin lahayn, inakuna aan soo dhaweyn lahayn dadkeena ajaanibka dee waddanka martida kuwa, si dhaqaalaheenu u kobco, dalxiiskeenu u kobco, dakhligeenu u kobco. Haddaan mawduuca aan labo arrimood ku yar daro oo ah in wasaaraddu ay ku guuleysatay inay Dhowrkaa sano, 32-kaa sano, dee wax documentiya oo qofku markuu dalxiis imaado dee hal warqada lama siin jirin. Laakiin maanta waxaan ku guuleysanay inaan buuggii dalxiiska aan soo saarno oon gift uga dhigno qof walba oo Somaliland sana website-ka wasaaradda uu galo uu la soo daadejin karaa PDF documenti dalxiisoo lixda gobolba, goob walba 166-kaa goobood. Haddaad imika ku qorto dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland YouTube-ka, waxaa kuu soo baxaya dee documenti dhammaystiran oo goob walba laga hayo taariikhdeeda, iyadoo Soomaaliya iyadoo Ingiliisha. Marka waxyaalaha wixii lagu dadaalo unbaa horumar keena. Marka waxaan rajeynayaa wixii kale raye dee wasaaradda ka dhiman taladeeda in maaragtay su-aalaan iska weydiino, si aan maadaama qarankeenu dee horumarkiisa iyo maadaama inaku aan dhalinyaro nahay inaan ku dadaalno, taasna waan.
Maadaama oo Maxamed aad ka shaqeyso shirkadaha inta badan arrimaha dalxiiska, caqabadahaad sheegtay waxaa ka mid ah in dadku aanay ku baraarugsanayn oo caqabadaha ku salaysan inaanay dadku faham badan ka haysan ay jiraan. Shirkadiinuna arrimaha ay ka shaqeyso, maxaad sideebaad aaminsantay in lagaga bixi karo?
Waxyaabaha lagaga bixi karo oo kale caqabadahaasi waxa weeye wada shaqeyn, horta wada shaqeyn buuxda aanu u yeelano, haddii noqoto dowladdii iyo bulshadii iyo shirkadahuba. Waxa weeyaan annagu inta karaankayaga ama inta awooddeeda waanu baahinaynaa, oo waxa weeyaan sanad walba waanu qorshahayga waanu ku darsanaa inaanu baahinteeda aanu sii fidino, codkaygana dheerayno. Keliya maaha inaynu bulshadayada dhexdeeda maahe, inaanu xitaa cod dheer ku gaadhsiino bulshada caalamka aanu gaadhsiin karayno, Somaliland dadka bari karayno. Marka intuba wacyigelin haddii noqoto waxay Somaliland tahay oo aanu cod dheer ku gaadhsiinayno bulshada caalamka, iyo inaynu bulshada laftirkeeda u sheegno dalxiisku wuxuu yahay iyo deegaanka iyo ilaalintiisa iyo waxyaaba badan. Taasaa markaa keenaysa wada shaqayntaas iyo wacyigelintaas in maanta bulshadu si fiican u fahanto, isla markaana dalxiiskuna inoo wanaagsanaado, goobaheennana la barto, si fiicanna loogu dalxiis karayo insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay maxaa hortaagan fursadaha maalgashi ee goobaha dalxiis ee Somaliland, oo muhiim u ah in dadka Somaliland ku dhaqani ay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijkani oo uu marti ugu ahaa agaasimaha wasaaradda ganacsiga ee qeybteeda dalxiiska Ayaanle Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Maxamed Xasan oo ka socda shirkadda Masnad, iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha iyagu daneeya arrimaha dalxiiska iyo sidoo kale inay wax badan ka ogaadaan arrimahaasi oo barnaamijka ka qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday ardayda kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Barnaamijkanina waxaa si toos ah sidoo kale aad uga daawan doontaan telefishinka Horn Cable, oo isaguna qayb ka ah dhiirigelinta arrimaha dalxiiska iyo sidoo kale in la iska kaashado sidii bulshada loo dhiirigelin lahaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihin.